Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii ilaa yiraahdo, sida kheyrta u samaysay iida macmacaankeedii mid ka mid ah, kaasoo ah shukulaadka ciyaalka loogu talagalay. Shukulaatadaas oo isku soo baxday sidaan hadda ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, kaale iska arag, lagama sheekeyn karo. Alor waxay tahay su-aashaasay ku hagaajinay, maxaanse ka hagaajinay? Okay, lambar 1 waxaan soo qaatay kow, yacni forumkan quruxda badan ujeedaan oo ah asiga silicone caag laga sameeyey. Waxaan soo qaatay 2 galaas oo caano ah, yacni condensed milk. Waxaan soo qaatay cacao, waxaan soo qaatay sokor iyo waxaan soo qaatay loos aan soo shiiday. Intaas uu ka koobnaan doonaa. Marka haddaba aan isku soo noqono. Marka insha Allah waxaan soo sameynayaa, waxaan soo furayaa qasaca condensed milkiga ah iyo waxaan isku soo qasi doonaa looska, kadibna waa isku soo noqonayna insha Allah. Marka waa kana, waxaan soo furnay condensed milkigii, waxaan ku daraynaa marka looskii. Adi inta ku filan ku dar insha Allah. Bas ka qas marka hore, yuu ka badanin, inuu ka bato ma la rabo. Qas, waa isku dhedhejinaynaa marka. Waa loos shiidan iyo condensed milk bas. Si fiican isugu soo qasaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Bis hadda marka si fiican loo qaso, hadda waxaan sameynaynaa, waa kuskuusaynaa marka. Hadda waxaan soo qaatay, maxay tahay, digsi. Waxaan ku darayaa, maxay tahay, 3 qaado oo kakao ah. Okay, waxaan ku daraynaa, maxay tahay, 2 qaado sokor ah. Caanaha dhibic yar kusii marka hore, inta burtuulka looga baabi'inaya marka hore dhibic yar oo beena wad bas. Marka burtuulka ka baabi'inayna, marka burtuulka laga baabi'iyo si fiican, kadib caanaha lagu shubo, dabka aan geyno, aan isku soo noqonayna insha Allah. Okay, hadda waxaa waaye dabkaan keennay. Marka dabkaan keenayna waxaa waaye saasaa loo walaaqayaa, yani ilaa uu kasoo adkaado, uu kasoo noqdo kareemaata camal, uu shukulaato rasmi ka noqdo. Waxaan kusoo noqonaynaa markuu soo taqtaqo oo uu shukulaato soo noqdo, haddii Alla idmo. Shukulaataas camal kusoo baxday. Hadda waxaan soo qaadanaynaa markii tanigeeni oo shan, yacni geedkeeni, jaqafkeeni oo 15-ka xabo lahay meesha ahaa lahay. Waxaan sameynaa mid walba qaadada yariisaan ku shubaynaa. Soo dhawaaw, mid walba wax yaraan ku shubaynaa, dhibici qaada ah. Mid walba wax yariisaan ku shubaynaa. Waxaan dhex dhigaynaa marka hadda mid walba kuuskiisii, xabadda kuuskeeda, looskii iyo caanihii aan isku soo waxeynayna, yani caanihii oo condensed milkigii iyo looskii shiidnaay isku soo qasnay. Ku riixaynaa ilaa salkaha bas, ku buuxinaynaa marka. Hadda marka waa buuxinaynaa. Marka hadda waa ku shubnay asaga dhan meeshii. Hadda waxaan sameynaynaa dushaan dhanaan ka nadiifinaynaa, talaagadaan geynaynaa, bacda 2 saac aan arkaynaa insha Allah, haddii la yidhaaho. Okay, maasha Allah, waa tanaa marka shukulaatadii oo soo adkaatay, laakiin aan aad 100% u adkaanin, balse maxay hayto hadeertaanayto noqotay si la cuni karo, maadaama aan u fadhino oo yacni lawada sugaayay. Marka waxaa waaye inaan sida kusoo baxsanay tagtay. Marka insha Allah hadeertan aan ka bixino meesha oo aan aragna sidii kusoo baxday bal. Wow, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaanu kusoo baxay ujeedaan, qurux maahano, nimca Ilaahay maahano, asagoo loos laga sameeyey. Kaale iska arag, cajiib ahaan ku dhahay. Maalinta iidda ah ilmaha farxad maahano haddaaba halkan u samayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nimca Ilaahay waa Ilaahay wadaana siiye noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.